Cigaal wuxuu dhintay iyadoo xadku xidhan yahay, oo waxaa jirtay in madaxweynihii xilligaasi uu xadka 6 bilood xidhay. Kolley dee culays inuu saaro ayay dee malaha qorshihiisu ahaa.
Na dareensiiyo.
Cigaal wuxuu kaga jawaabay inuu yidhi maadaamuu 6 bilood xidhay, 6 bilood oo kale ayaan ku daray.
Sanadkaa dhamaystiray.
Haa, Jabuuti waxaa keliya nooga yimaadaa waa dad shacaba oo kulayl ka cararaya xilliga xagaaga, kuwaasina Diri Dhabay soo mari doonaan oo halkan Wajaale iyabay ka soo geli. Wax kale oo nooga yimaadaa ma jirto. Wasiirkii arrimaha gudaha Jabuuti baa BBC haddana mar kale wareysato oo yidhi arrinkii laga wareysto arrinkii. Haddana Cigaal saxaafaddu la hadlo, wuxuu yidhi lix kale ayaan ku daray. Mar walbo ay arrinkaa ka hadlaan Lix baan kusii daray.
wuu sii kordhiyay.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenkoodii baarlamaanka, oon filaya inuu ahaa ninkii safiirka u ahaana uu ku jiray, ayaa airportka ka soo degay si waanwaaniya wax. Guddidii kale baarlamaanka ee Somaliland way ka diideen inay diyaaradda ka soo degaan, waayo diyaaraddu dee waa territorygii Jabuuti. Diyaaradda dhexdeeday kula hadleen oo ku yidhahdeen waan ka xunnahay, ma degi karno, arrinku ilaa amar dambe sidaasuu u xidhnaanaya. Cigaal bay tiisii timi oo geeriyooday. Aaskii bay dooneen iyadoo aan arrintii la xallin in wafdi ka soo qayb galo. Madaxweyne Riyaale wuxuu amar ku bixiyey inay hawada ka noqdaan, oo maadaama weli xuduudda xidhan tahay aanay ka qaybgalka aaska u jebin karayn. Dowladdii Somaliland xilligaasoo basaasiin badan oo tayale ku jireen. Basaasiinta waxaan u leeyahay dadku waxay ka qabaan sas, laakiin dalku basaas kama maarmo.
Heshiiskaasi markuu dhacay, Jabuuti aad bay uga cadhootay. Maxaa kalifay?
Iyadoo ay dee u furan tahay in iyagana la weydiiyo, laakiin markaan anugu analysiskayga ama dee fikirkayga aan hadlo, Jabuuti Somaliland horeysa iyo dambeysaba waxay u aragtaa Somaliland hadday wax u hagaagaan inay iyada ka xumaanayaan.
Labada nololood inay isku dhimanayaan.
Haa. Taasina waa fikir khaldan oo dunidu dalalku iyadoo dekada ay horumarsadeen oo wadooyin horumarsadeen bay wada noolaadaan. In la wada noolaadaa horumarku kasii weynaan karaa marka tartan uu ku jiro ismijaxaabin ah. Saasay tahay Somaliland horeyso iyo dambeyso Jabuuti waxay yeeshay ma jirto. Dagaalada ay kula jirto Jabuuti Somaliland ilaa maanta, Somaliland waxay oo ay aada odhan karta Jabuuti waxaasay kugula dagaalamaysaa ma jirto. Haddaynu ku noqonno dowladdii koowaad
jabhadda ahaydba Cabdiraxmaan Tuur.
ee jabhadda ahayd. Haa.
Haye.
Markay dalka qabsatay Jabuuti waxay isku dayday inay triangle annexation ku samayso oo tiraahdo dhulkan Ciisaa degan oo Jabuutan ku daraya.
Dhulkeeda Oo ku dartaba.
Haa.
Waaye.
Taa waxaa ka horreeyey Ismaaciil Cumar Geele oo taliyaha sirdoonka Jabuuti ah iyo wasiirkii arrimaha dibadda Siyaad Barre way u tageen oo arrinkaa laftiisa inay kala hadleen ayay wararka wardoonda ay sheegayaan xilligaa dagaaladuba socdeen. Laakiin Siyaad Barre ka diiday. Markii dowladdii meesha ka baxday, markaa weerarkani inuu ahaa vacuum baa dhacayee
Sida waa la isdhex yaacay ka gaadhsiisa.
Ka faa'iidee ayaa meesha ku jirta. Laakiin dee SNM waxay ku kaliftay in dowladda Jabuuti iyo hadhaagii dowladdii Soomaaliya xadka xaggaa uga tallaabay iyo maleeshiya beelaadkii ay samaysay. Waxaa jirtay maleeshiya reerkaas ah Oo marka hore SNM ay iska garab dagaalamayeen oo SNM heshiis nabadeed la qaatay laftooda in ay Jabuuti markan dambe u adeegsatay
xaab ahaan inay kusoo xagga kale kasoo jeediso
oo ay fal uu dhacay dad badan, ciidankii SNM qaar ka mida lagu sharqoolay, taasoo keentay markan dambe SNM inay hawshaa samayso.
Oo dhulkii ay doonaysay sidaa kaga hodisay. Waay, mid waa taas.
Waxa kale oo iyadana saxaafadii dadka baan u diraynaa, 1994 Hargeysa markii dagaalka sukeeyo ka bilaabmay, kowdii abaara kowdii ilaa kowdii iyo barkii duhurnimo ayay ahayd markii saldhigga dhexe halka jiib lagu dhuftay ee dagaalku. Gelinkii dambe markii BBC da laga dhageystay Jabuuti, damaashaadku wuxuu ahaa ciid oo kale, aad baa looga damaashaaday inuu Somaliland dagaal ay gashay. Habeennimada 12-keedii habeennimo roobkii bilaabmay ilaa 12-kii duhurnimo maalintii dambe u socday.
Halkan mise xaggaa?
Xaggaa galabtaa galabteedii BBC xilligii laga dhageystay xilligeedii Jabuuti caawimay dunida weydiinaysay daadadka dhibaatada yeesheen. Marka taa lafteedana waxay noqonaysaa
wala cibrata lama yakhsha.
Tallaabo kale oo Ilaahay mid isna baa ka jawaabtay.
Hay, mid Ilaahay ka
Taana Ilaahay baa ka jawaabay. Laakiin Somaliland sidii ay ugu tala galeen umay dumin. Dagaal ha dhacaan oo dhibaata ha dhacdo, Somaliland way ka soo kabatay.
Marka waxaad leedahay dagaaladii sokeeye dhacay qeyb bay ka ahayd Jabuuti.
Way ku faraxsanayd, way ku faraxsanayd. Haddii aynu u nimaadno dowladdii saddexaad, Cigaal wuxuu dhintay iyadoo xadku xidhan yahay, oo waxaa jirtay in madaxweynihii xilligaasi uu xadka 6 bilood xidhay. Kolley dee culays inuu saaro ayay dee malaha qorshihiisu ahaa.
Na dareensiiyo
Cigaal wuxuu kaga jawaabay inuu yidhi maadaamuu 6 bilood xidhay, 6 bilood oo kale ayaan ku daray.
Sanadkaa dhammaystiray.
Jabuuti waxaa keliya nooga yimaadaa waa dad shacaba oo kulayl ka cararaya xilliga xagaaga, kuwaasina Diridhabay soo mari doonaan oo halkan Wajaale iyagay ka soo geli, wax kale oo nooga yimaadaa ma jirto. Wasiirkii arrimaha gudaha Jabuuti baa BBC haddana mar kale wareysato oo yidhi arrinkii laga wareysto arrinkii. Haddana Cigaal saxaafaduu la hadlo, wuxuu yidhi lix kale ayaan ku daray, mar waloo ay arrinkaa ka hadlaan Lix baan kusii daray.
wuu sii kordhiyay.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenkoodii baarlamaanka oo filaya inuu ahaa ninkii safiirka u ahaana uu ku jiray ayaa airportka ka soo degay si waanwaaniya wax. Guddidii kale baarlamaanka ee Somaliland way ka diideen inay diyaaradda ka soo degaan, waayo diyaaraddu dee waa territorygii Jabuuti. Diyaaradda dhexdeeday kula hadleen oo ku yidhahdeen waan ka xunnahay, ma degi karno, arrinku ilaa amar dambe sidaasuu u xidhnaanaya. Cigaal bay tiisii timi oo geeriyooday. Aaskii bay dooneen iyadoo aan arrintii la xallin in wafdi ka soo qayb galo. Madaxweyne Riyaale wuxuu amar ku bixiyey inay hawada ka noqdaan, oo maadaama weli xuduuddii xidhan tahay aanay ka qaybgalka aaska u jebin karayn. Markii dambe ee Daahir Riyaale dib loo doortay baa dee wadahadalkii dib u bilaabmay oo uu ku bilaabay. Daahir Riyaale ilaa iyo Muuse Biixina safarka koowaad ee madaxweyne la doortaaba iyagu ahaa. Waxay ku mutaysteen iyo waxay Somaliland ka dheeftay maalin kalenu dhigaynaa. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro waxyaabahan aadka ugu bogay waxaa ka mid ahaa in safarkeedii koowaad ay ka bedeshay inay
Geeska Afrikaba
Jabuuti inay tagto, oo hadday mid tegayso aan odhan lahaa Etoobiya ha ku bilowdo. Dee styleka ama qaabka madaxweyneyaashu way kala duwan yihiin, laakiin dal kaloo aynu asxaab nahay buuba ku bilaabo laba jeer weliba tegey. Marka waxaan filaya su-aasha inaan waxyaabaha qaarna hadda waynu dul maraynaa, xilliyo kale iyo Goobo kale aynu dhiganayna.
Laakiin Jabuuti kacdhoodka ka cadhootay arrintaas waxa weeyaan waxaan filaynaa inay xiriir jaris aynu maraynayba masaxana mise qaldana?
Horta
Oo dee
Jabuuti may ka nasan hawsha.
Haye.
Waa aniga ku yidhi waxaa laga yaabaa inay aamineen in nolosha Somaliland u hagaagtaa ay tu ay haystaan xumaynayso. Wax alla wax dee taa caddayn u ah oo ay sheegi karaanna ma jirto. Haddana
Habdhaqanka.
Habdhaqanka waxaad ka arkaysaa in ay cadowga koowaad u arkaan Somaliland. Waxyaabaha hore waan soo sheegay. Haddaan xilliyadii dambe ee Daahir Riyaale kuu imaado, cunaqabatayntii adhigaa xilligii Cigaal la timi, xilligii markii dambe waxaa la yidhi waa in certificate dee cid lagu kalsoon yahay ay siisaa bidqabka xoolaha.
Liisanka bixisaa badqabka xoolaha.
Haa.
Waaya.
Jabuuti waxay invest garaysay maxjar ay ku sheegtay in $6 milyan ay kaga baxeen. Sidoo kale waxay heshiis la gashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaheygii xilligaa
Cabdi Maxamuud.
Cabdi Maxamuud Cumar Iley, in adhiga halkaa la mariyo.
Waaya.
Dowladdii Somaliland xilligaasoo basaasiin badan oo tayale ku jireen. Basaasiinta waxaan u leeyahay dadku waxay ka qabaan sas, laakiin dalku basaas kama maarmo. Ayay dowladdaasi isticmaashay kaarhka intelligence-ka ama basaasnimada. Waxaanay aragtay suuqa ugu fiicanee dee aanu geynaa inuu Sacuudiga yahay. Then ganacsade Sacuudiga tiri adigu samayso, maadaama suuqa ayagu Sacuudiga yahay, shahaadaduna dee taada ha noqoto. Howlgalkaa kale ee maxjarkaasina saasuu Somaliland ay guusha u raacday. Imaaraadii waxaa isku dhacay iyagii oo meesha dee investmentka hayay. Imaaraad xilligaas saaxadda Somaliland dekedeeda ay maalgeliso kumuu jirin. Waxa uga dhoweydo xilligaa Udub ay wadahadal la wadeen oo weliba meel fiican marayay shirkad Faransiis oo la dhahdo Bolloré. Marka isku dhacaasi wuxuu keenay qoladana inay danteeda aragto, Somalilandna dee ay maalgashigii ay marka horeba dooneysay ay ku dhaqaaqdo. Taa lafteeda waxyaabaha dee ay tirsanayso dee ayay ka mid tahay. Laakiin Somaliland kamay xumayn Imaaraad markii dee uu u sameynayay maalgashiga ee uu dekedooda horumarinayay. Maanta oo ay China la joogaanna dee Somaliland kama xuman, laakiin inta badan Jabuuti baa Somaliland waxa afkeeda gelaya eegta, ee Somaliland ma eegto waxa Jabuuti afkeeda gelaya. Inta dunidu jirtana waa la wada joogayaa haddaad sii eegeyso afka Somaliland iyo haddii kaleba. Madaxweynaheenu maalintii dhawadu tegey, maalintuu ka soo baxay inay maalinta lafteedii ahayd iyo maalintii ka dambeysay ahayd baana garanayne, madaxweynaha Jabuuti wuxuu bixiyey raadiyo buu siiyey Faransiisa waraysi uu Imaaraadka iyo ka hadlayo maalgashigoogu inuu gobolka amni darro u yahay. Su-aasha markaa cid walba aynu weydiinaa waxay tahay: ma maalgashiga Somaliland yimaada amni darro keena mise maalgashiga Imaaraadka oo dhan? Inta ay Imaaraadku maalgelinayeen Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti muu ina odhan gobolka dhibaatay ku yihin, laakiin maanta wuxuu yidhi gobolka dhibaatay ku yihin. Marka reer Somaliland dad badan baa yidhaahda dee Somaliland iyo Jabuuti waa walaalo, waa uliyo diirkeed. Marka siyaasad laga hadlayo, waxa isku ahaanshaha abtirsiintu waa meel kale, waxa isku ahaanshaha danaha shaqeeya marka dowladnimo laga hadlayo. Marka haddii labadeenoo walaal ruma ah ay kala dan ay noqono xagga dowladaha, dee danihii baa la raadsanayaa, laakiin colaad kale ma jirto. Marka dowladaha Somaliland waxaa waajib ku ah in go'aanadooda aynan noqon go'aano lagu sargooyo dareen qofeed, laakiin waa inay noqotaa Amni qaran iyo dan qaran.
Iminka waxaa jira xidhiir ay Somaliland la wado Maraykanka, saldhiggii Berberaasna aada loo hadalhayaa. Dekeda Berberoo kale iyadoo waxaa gacanta ku haya Imaraad oo maalgelin fiican ku sameeyey. Heshiisyadii ka horreeyey Madaxweyne Muuse iyo Cabdiraxmaanba way labaduba way ka mid tahay. Maraykanka oo kale inuu Madaxweyne Muuse soo bilaaba ayaa igu maqaalo ah. Ani kala horreysiina marka labadaas su-aalood. Arrinta heshiiska DP World, wadagaa sheegay inuu Jabuuti ka cadhaysan tahay laftigeeda. Maxaa gaabay ku dhex jiray Muuse iyo markii Siilaanyo heshiisyada lacagaa la sheegay inay dhex taalla, xataa maalgelintii qayb ka mida waddooyinkii waa la hayay, laakiin maxaa weli maqan ma la fulin intaad ka ogtahay?
Horta Muuse Biixi Cabdi waxa uu yimi heshiis qalin lagu duudugay, laakiin sidanka MOU-ga oo kale aan caddayn. Laakiin wuxuu ku dadaalay in maalgashigii iyo ballaarintii dekedda iyo waddadii Berberaba in la isugu dhex wado oo aanay isa sugin. Deeq baa jirtay madaxtooyada la siin jiray, ma carabaabayno intay ahayde, oo malaha dee kolley way joogaan madaxdii xilligaa joogtay, iyagay tahay in la weydiiyo ma.
Laakiin meel laga weydiinayo bannee.
Waan soo wadaa.
Haye.
Deeqdaasi ma waxay ahayd deeq dee kabis ah mise waxay ahayd dee xilligan waxaa qabanayno hanoo yeedhinina? Ma aamusa bay ahayd mise waxay ahayd?
Ka deeq waa deeq, ma sanadla loo bixinay, ma bila loo bixinay, sidee loo bixinay?
Bille Bille.
Okay.
Marka Muuse markii uu yidhi hawshaa ha la bilaabo, tiraba laba kulan bay galeen. Horta deeqdaasi meeshay ka baxday oon isleeyahay malaa pressure bay dee ahayd oo ay markaa tahay inaynu dee wasiiradii madaxtooyada usoo kala dambeeyey ay ma waxay ahayd deeq Kaabis ah.
Aamusiin bay ahayd. Sax.
Oo marka dee dalka asxaabtii uu ku kabaya haddii dhaqaalahaagii dee, mise deeq aamusiinay ahayd oo dee goyntu may ha la gooyo, laakiin haddana dee aakhirkii waa la isfahmay wixii la bilaabay.
Lacagtii ma la sii daayay markaa mise basti baa ku hadhay?
Lacagta halkaasay ku hadhay. Marka ka waxaynu u nimi Maraykan, horta mid baa muhiim inaan hoosta ka xariiqno. Reer Somaliland qadiyadeenna sharci iyo taariikhda dalkeenna fahankiisu wuu ka qaldan yahay. Beeno badan oo aada loogu celceliyey bay rumaysteen. Qaramada Midoobay iyo dowlado danalahi ay ka shaqeeyeen. Dunidu markaa kuma taqaano, dunidu lafteedu beentaasay badankoodu aaminsan yihiin. Marka in taariikhdeenna iyo qadiyaddeena sharcina aynu baranno, dunidana aynu barno, oo aynaan odhan dunidu way taqaanaa 1960 26 June inaynu xor noqonnay. Sharciyan xagee ku taqaanaa? Waa inaad odhan karto halkaa meelihii beenta laga sheegay ama dukumenadii la bedelay de aynu ka hadli karno. Marka Maraykan inama yaqaano, waayo imika inuu dowlad cusub oo Somaliland la yidhaah samaynayo ayay hadaladoodu u dhigan tahay. Laakiin dan buu daba socdaa, isagu dantiisu arkaa saameyntiisa gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas buu Somaliland ka dhex arkaa. Marka waxaynala waajiba isagu dantiisa isagoo wataa inaynu ku larno danteenna iyo taariikh sax ah oon leenahay dee caseka waa casekaa dunida waxaa loo sheegayna waa waxan oon wixii aanay horaan kuu yidhi, waxaynu dagaalkeenu u baahan yahay dagaal sharci iyo dagaal diblomaasiyadeed. Marka waa fursad, laakiin u baahan in laga faa'iideeyo oo aynaan sidaa hore dee sugin inuu Maraykan naxambaa.
Okay.
Waraysi uu saxiixiyey Madaxweyne Muuse warbaahinta oo dhowaan ah, waxaan ka soo qaadan doonaya dhowr su-aalood aan kaa weydiinayo. Waxaa ka mid ah inuu Madaxweyne Muuse sheegay in heshiiskii MOU-ga fashilmay, weliba Etoobiya culays badan lagu saaray, wadamo uu magacaabay oo ay Qatar ka mid tahay oo Masar ka mid tahay. Inuu Muuse Etoobiya u hadlay laftigeeda iyadoo aamusan oo sheegin arrintaas, maxay ka dhigan tahay?
Horta madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi hadduu barnaamijkeena daawado waan salaamayaa. Uma jawaabayna isaga.
Sax.
Laakiin waxaynu Aynu eegaynaa bal dee aragtiyo.
Sixitaan.
Haddaad su-aashu ay tahay ka hadalka MOU-ga, shaksiyan waxaan isleeyahay may ahayn in aynu haddii laga hadlayo culayska la saaray Etoobiya inaynu ka hadalno, waayo isafgaradku wuxuu u dhexeeyey innaga iyo Etoobiya. Marka waxay ahayd xaggeenu inaynu ka hadalno, innaga yaa culays ina saaray, yaa inoo yimi, yaa yidhi ka noqda, iyo haddaan xitaa ka hadlayno, iyadoo haddii isku dayadaasi dee ay yihiin qaar diblomaasiyadeed oo channel diblomaasiyadeed maray lafteeda, dee waxa xilliga la sheegayo, goorta la sheegaya ay u baahan tahay ku talagalkeeda. Laakiin inaynu Etoobiya waa culays baa la saaray daasi maan madaxweynahayna maan lamaan jeclayn.
In Madaxweyne Muuse marka labaad ku weydiinaya in Madaxweyne Muuse yidhaahdo Jabuuti oo maalmo ka hor joogay intaan heshiiska MOU-ga soo saxiixin, Jabuuti waxay heshiiska uga cadhootay garan maayo, iyada laftigeedu maxay ka dhigantay?
Waxay ka dhigan tahay aragtidayda in hay-ad sirdoon ay kaa baaba'day. Madaxweynuhu muu garan waayeen haddii hay-addiisa sirdoonku ay shaqaynayso, waayo hay-adda sirdoonka dalalka aad xuduud la leedahay iska daaya, dalal kaa fog ayay tahay inay kaaga war keento waxyaabaha ka socda, oo shaqadeedu waxa weeyaan ma aha xitaa weerarada kugu soo maqan, laakiin waa xitaa intentionska, maxay maagan yihiin, maxay qorsheynayaan. Markaa Jabuuti oo dariskaaga ah oo weliba laysku sii duulduulo, layska soo duulduulo, oo mara la yidhaahdo walaalaa la yahay iyo waa ulya diir iyo waa la isku milan yahay iyo lama kala dhex mari karo, inaad ogaan kari weydo waxa ka cadhaysiiyey, dee waa in xog sirdoon oo dee madaxweynaha briefinkiisii maalinlaha ahaa ah inaanu heli jirin, sirdoonka Somalilandna inaanu ka warhayn. Waxaaynu horeba dee u sheegnay, walow dee dalal kaleba ay ogyihiin arrinkaa inaanu madaxweynaha Jabuuti aanu dee ka seexan oo uu aada arrinkaasi uu u noqday, dee uu qirayba oo uu mindi baa dhabarka, si qof mindi dhabarka iga geliyay bay iiga dhigan tahay uu yidhi, oo xitaa maalintii ciidda, maalin ciideed xitaa uu arrinka soo qaatay oo dee hambalyo dadka loo diro. In aynu nidhaahno ma garan karo waxaa keenay, dee hay-addaasi dhis bay u baahan tahay weeyaan. Dowladda maanta joogta ayay u tahay fariin in madaxweynuhu uu dee xogihiisa sirdoone maalinlaha ah hay-ad keeni karta guda iyo dibadba sidii loo dhisi lahaana wadda hawl inoo wadataa.
Isballaarinta geeska ee Qatar xilligay soo bilaabantay laftigeenu cadow badan bay inoo aynu ka dareeminay markii heshiisyadaynu galnay iyo dhaqdhaqaaqeynaba ay caqabad ku ahayd. Bal labada arrimoodba dadkaas si wanaagsan oo waadax.
Horta Qatar waa dal yar oo khaliijka ku yaala, la odhan karo waa xaafad, laakiin dhaqaale aada u buuran leh. Qatar Aniga kuodhi siyaasadda arrimo dibadeed marka la sameynayo, dalbadee jihooyinkiisa iyo qalabkuu isticmaalayo siyaasadda caddaysa. Markaa siyaasaddeeda arrimaha dibadda ah waxaa ka mid ah inay arrimaha heshiisiinta dhinacyada ishaya, ama dalal ha noqoto ama dalal dhexdood ha noqotee, ay aad ay uga shaqeyso, walow ururo badan oo dalal badan dee ama dhibaato ka wada ama argagixisaba ah ay xarumo ku leeyihiin, oo marka dhanka amniga laga eegayo ay isticmaasho qalabka ah dhibta samee, xalkana noqo. Markaad labadii dhinacba aad adigu xiriir la leedahay ee aad huriso colaad, hadhow madalihii waaweynaayee
Ka dhacayeen.
Arrimaha caalamiga lagu gorfeynayey aad tiraahdo hawsha annagaa ka howlgelayna oo ka shaqaynayna, dee waxaa lagu odhanayaa ducoy aamiin. Qalabkaasi aada u isticmaasha. Taariikhdeeda Sacuudiga wax badan baa iskaga xidhnaa oo dal yar oo dal weyn la deris ah, nolol ahaanna wax badan iskaga xidhan yihiin ayuu ahaa. Siyaasadeedii arrimaha dibadda markaa ay isbedelaysay, waxay qaadatay inay dalkan tiraahdo dee laba dal bay nahay oo dalka weyn ee dalka yar dhinac yaalla. Markaa siyaasaddii arrimaha dibadda ee Sacuudiga inay tartamaan oo waxaan marka dambena keeni doonaa maya dee blockadekii wixii keeni doonaa tii tu la mid ah ayay Jabuuti Qatar u sheegtay inay dal yar oo influential Geeska Afrika ka noqon karto, oo waxa isku xidhnaanta Etoobiya hadday amni noqoto iyo hadday waxyaabo kala noqotaba ay isku xidhan yihiin, inay Etoobiya cunaha qaban karto oo marinkeeda badda ay ku laakiin dee meel fog bay joogtaayoo ma deris lama aha. Jabuuti iyo Eritrea isku dhacay 2008-dii soomaya.
Meelahaas adigu ah.
Ciidan yaroo nabad ilaalinay Qatar markiiba ku dhawaaqday.
Kula soo boobtay meesha.
Qaramada Midoobeyna waxay yidhahdeen sax, way approve gareeyeen oo kala dhex gal bay yidhaahdeen. Sirtu halkii haddaba ku jirtaa Jabuuti ay aada u bedeshay siyaasadeedii arrimaha dibadda, ay bilowday kaarkii Qatar oo kale inay ciyaarto. Waa xilligaa Imaaraadkii isku dhiciisii Sacuudiga iyo Imaaraad bay tartan kula jirtay. Nabad ilaalintaa timi waata marka dambe keenaysaa isku dhaca DP World iyo Imaaraadkii halkanuu yimi. Qatar markaa Imaaraad bay daba socotaaye, adiga Somaliland ahaan isma haysaan. Imaaraadku markaa hore waxa uu joogay Soomaaliya oo xitaa tababarada ciidamada iyo uu qabanayay la dagaalanka argagixisada.
koonfur
Argagixisadana dee aniga kuuli ururada badankooda xarumay ku leeyihiin. Qatar waxay samaysay koox la yidhaahdo Damul Jadiid, dhiigga cusub. Dhiiggaa cusub inuu dhiig cusub oo Soomaaliya lagu shubayo inuu yahay iyo mid laga shubayo xubnihii dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo way joogaana baa la weydiinayaa: Soomaaliya ma dhiig cusub baad ku shubayseen iyo Faarax Cabdiqaadir iyo mise waad ka shubayseen oo dhiig cusub baad daadinayseen? Laakiin wuxuu ahaa fikir qadari ah. Fikirkaa qadarigii wuxuu keenay tartankan tooska ah ee Soomaaliya faragelinteeda inay dalalku dal ahaan ugu tartamaan. Fikirkaa hortii Soomaaliya waxaa jiri jiray in ay Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabtu ku tartamaan, oo shirkan nabadeynta hadduu qabto Midowga Afrika, ka kale uu qabto Jaamacadda Carabta. Dad 91 ka soo bilowdo, Jabuutaa lagu qabto. 92 haddana Etoobiya qabata. Haddana 93 buu ahaan filaya Qaahira, haddana Etoobiya ku kala qabata. Marka markay dal qabato, dowladahana haddaad eegto Dowladdii ugu horreysay la keeno markaad wada hadashiinta jabhadaha aad ka timaado, dowladdii ugu horreysay yaa keenay? Jaamacadda Carabta. Xaggee lagu keenay? Jabuuti, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dowladdii ka dambeysay yaa keenay? Midowga Africa, Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Xagee lagu keenay? Kenya, Mbagathi. Dowladdii ku xigtay yaa watay? Jaamacadda Carabta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xagee lagu keenay? Jabuuti. Sheekh Shariif markaa wuxuu ahaa waktiga ay dhacday inuu labada kaarba ciyaaro, oo isagoo marka hore Jaamacadda Carabtu keentay, marka dambena uu noqdo Africa Union oo Kampala Accord uu xagga kale 360 isku wareejiyo. Markaa loo in ilaa doorashada dambe uu gaarsiiyo dee Qatar baa markaa soo gashay. Markii hore Jaamacad Carab ahaan bay markaa imika waxa markii dambe bilaabay dagaal guruuba ah, dal hebel iyo dal hebel. Waxaad arkaysaa Turkigu waxaan u wataa, Qatar waxaanay wadataa, magacyadii waaweynaa ma jiraan. Qatar markaa cidda ay challenge garaynaysay mar walba waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Turki iyo Qatarna waa koox, oo Turkiguna wuxuu rabaa ummadda Islaamka ah inuu ugu tun weynaado. Sacuudiguna dee in badan buu meesha uu ku yaalla iyo aidhkan uu siiyo iyo uu yahay leader ama hogaamiye, dal hogaamiya dalalka Islaamka.
Wuu isu Dhigay markaa isaguna.
May wuu ahaa in badan, laakiin siyaasaddiisa arrimaha dibaddu may ahayn siyaasad May ku salaysan faragelin ee siyaasad caawin iyo
Qaangaadh ah. Fred, okay. Deeq iyo waxbarasho iyo bini'aadamnimo Si fiican.
deeq iyo waxbarasho iyo ku salaysan bay ahayd. Xagga kale markaynu eegno, dee Muslim Brotherhood bay ama Ikhwaan Muslimiin ayay gacanta u galeen, soo maaha Turkigu? Sacuudiguna iminka waxaan arkayay Ictisaam iyo Salafiyo isu jawaabaya, oo dee labaduba ay yihiin Sacuudi projects bay marka hore ku bilaabeen, ilaa iminkana ay yihiin. Sacuudigunba marka hore nidaamkii jihaadiga ahaayee uu aadka u fangareeyey ayaa Afghanistan mujaahidiintii badneed ee dunida Islaamka ka tegeysay ee la dagaalgelaysay xilligii Sovietka ay ku jireen ayaa markii ay dad badani soo noqdeen uu arkay in muskii dee mas u galay.
Marka fishtu ka saaray.
Maya, lagama saarine. Marka horeba dee muftigii xilligaas muxuu ahaa, Cabdicasiis Sheekh Ibnu Baas muftiga ahaa oo 1993 ilaa 1999 ahaa dee muftiga Sacuudiga ayaa dee projectga maamulayay. Sacuudiga intelligencekiisuna dee uu daba fadhiyey projectgiima. Markii dambe markii la arkay khatarta ka imanaysa ayaa salafiye la sameeyey oo la yidhi dowladda markaa dowlad xumo ayaa dhaanta dowlad la-aan. Markaa nidaamka jiray aan la meesha laga saarin, sidaa ha lagula shaqeeyo.
Ha lagula noolaado.
Iyadoo boqortooyada doonaysa dee in saa lagula shaqeeyo. Marka Turkigu qoladaa marka hore dee fikirkaas qolada Sacuudiga ay aaminsanayd baa lafteeda dee dowladdeedu imika ay, inkastuu fikir Masriya kaasi yahay Ikhwaan Muslimiin, oo aynaan xaggaa usii dhex gelayn doodooda. Taasaa isu keentay markaa Turkiga iyo Qatarna. Turkiguna wuxuu doonayaa saameynta awoodeed, qoladana lacag bay haysaa, waxay doonaysaa saameyn waxaan la idhaahdo soft power ama saameyn fudud. Ma isticmaalayso xoog iyo ciidan iyo cudud military, laakiin waxay isticmaalaysaa lacag, waxay isticmaalaysaa basaasiin inay dal walba ku yeelato, waxay isticmaalaysaa media propaganda.
Waxaan maraynay Soomaaliya, waxaa lagu tartamayay waa marbaad xaggaa inoo leexisay unsaynu okay u hayn. Waxaa ku Qadar baa halkaa ka soo gashay ayaad maraysay, Sheekh Shariif ayaa taagneyd.
Sheekh Shariif waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo groupkii ay Qatar samaysay ah, Damul Jadiid. Marka Damul Jadiid Qatar waxa weeyaan dowladdii Taagta darnayda Soomaaliyana dee wataan la wareegtay group iyadu keensatay xilkii ay yimaadeen. Halkanna waa taan dee geeskiina Jabuuti iyo Eritrea kala dhex fadhiday, Jabuuti dee ay yeelatay. Marka halkan laga leeyahay Somaliland saameyn bay ku leedahay, dee laba qolo oo aad ishaysaan ama dhaqaale isku haya ama siyaasad isku haya ah ayaa ku jira gundaheega. Marka inay kuu arkayso dee cadow shaki kuma jiro, laakiin inaad tiraahdo maxay iila dagaalamaysaa maahee, waa inaad tiraahdaa haddii ay dagaal kugu hayso danaha ay gobolkan Alla igu beeray aan ay ka leedahay kuweebaan qalindaari karaa. Dunida laysuma ixtiraamo awood iyo hayntoona. Adigoon dhaqaale hayn ayaa halkan aad adigu Ilaahay kugu beeray cid kaaga saameyn badan oo daldalooladoodii iyo waxyaabahaad qasi karta kaaga badin kartaa ma jirto. Laakiin waa inaad taqaanaa Qadar maxay geeska Afrikadana ka leedahay, oo geeska dad ka weydaad odhan kartaa bariga Afrika. Marka Qadar inaad ka sugto inay ay faraha kaa dayso, haddaad ka fikirto inay faraha kaa dayso habeen maa jirin. Laakiin waa inaad ku fikirtaa sidaan u qasi karaa danaheeda. Awoodduna haddii Alla taada ku garansiin waayo ma garanaysid. Madaxdeenna haddaad wareysatana waxay ku odhanayaan in kharash lama hayo iyo hanti ma jirto, haddana iyagu way ka taajiraan. Midka ka xil kuu qabtaaba wuu lacag u helaa, laakiin markaad tirahdo Somaliland aynu wax u qabanno, ha haddaad xitaa adugu aad kaadhar kala isticmaalayso oo waxaad u baahan tahay ay tahay tigid diyaaradeed, Somaliland marka waxaa loo qabanaya lama helo. Laakiin haddaad shaksiyan u weydiisato tigid iyo Suuriyaba in lagu siiya macquula. Taa waxyaabaha keenayna saxaafadda iyo dadka cilmi baadhisyada sameeya waa wax laga rabo in la baadho oo la ogaado xanuunkaasi ma dadkan inoo in aynu dooranaynaa lainoo soo dhabarka lainooga soo taabtay, mise marka ay yimaadaan buu xanuunkani ku dhacaa. Waayo waxaad arkaysaa nin markuu imika banaanka joogo mucaarid yahay, dee waxyaabuhuu qaban lahaa iyo wax ka hadlaya, laakiin markuu meeshii wax laga qabanaya yimaado dee aan kiiba ahayn. Marka ma xanuunku wuxuu yaallaa xafiisyada mise dadkana ah dad aynaan inagu doorane laynoo ahaa oo systemka dee la soo geliyey oo ku shaqaynaya awaamir cid kale.
Ganacsigan oo kale, ma ganacsiga Soomaalida ma ganacsiga Somaliland, Hargeysa waa laba suuqa Wajaale, gubashooyin baa soo noqnoqday, weliba kii u dambeeyey waa heen waa kii lagu shufbeera qofka tuqalluqay oo baadhis badan oo wardoon iyo xiriir dabadeed ka shaqeynaya haddaa tahay, bal arrintaa maxaa?
Horta miyaad waxbaa inaga gubtay mooyaane waxaasaa inaga gubay miyaad maqashaa marna? Waa tusaale labaad oo kuu xaqiijinaya in hay-addaada sirdoonka iyo hay-adaha amniguba ay kaa dumeen. Qalfoofaad haysan kartaa oo qalfoofkii jirkaagu wuu isku ooli karaa, laakiin qalfoofkii waxyaabaha ka maqnaanaya muxuu yahay aanu shaqo u qabanayn? Muruqyadii baa meesha ka baxaya, dhiiggii iyo dhaqaaqii baa meesha ka baxaya. Marka hay-adaheennii amnigu qalfoof ayay inoo yihiin ilaa iyo aynu garanno aad tidhaahdo maanta halkan aan taaganay, laakiin waxaan doonayay inaan halkaa gaadho, ma sixi kartid wixii. Waa tusaale. Gubashooyinkan waxaa keenaya anigu ka shaksi ahaan waxaan aaminsanay inay yihiin dagaal ganacsi, inaanay ahayn gubasho si caadi ah u timi. Maxaa gubi kara ayaa markaa inaynu isweydiino ay tahay dabkan inta lee keeni kara. Waxaa jira, waxaad xasuusataa Lubnaan.
Lubnaan dekedeedi.
Dekedeedii.
Absolute.
Maaddaa gubtay. Maaddadaa waxaa loo isticmaalaa bacriminta beeraha, laakiin xaddiga Qof iibsan karo ama laga ganacsado waa lala socdaa, waayo si kalena waa loo adeegsadaa oo dalalka ay ka jiraan kooxahan argagixisada faldambiyeyada ay naftooda ku haligayaan qaraxyada way u isticmaalaan.
Si fiican.
Waa maado dhaga fudud. Waxaan aaminsanahay suuqyadeennaa inay maadadaasi ku jirtay gubistooda. Habeenkii uu suuqa Hargeysa gubanayo oo kale, qolooyin ka mid ah hay-adahan amniga waxaan ku idhi marka la baktiyo sekad walba, labada sekadood inta udhaxaysa saambal ciida oo dhowr meelood oo kala duwana ka qaado, bacna ku shuba, meeshana calaamadiya. Cid waxaan idin soo baadho oo dee traceka inuun baa laga heli karaa, ha yaraado Raadka.
raadka. Si fiican.
Anigoo markaa dee damacsanaa inaan dad kale idhaahdo naga caawiya
Si fiican.
Oon dib u akhrino dhacdada oo haddii aynu sekadan helno in laga helay raad, la yidhaahdo sekadan imise bakhaar ba ahaan jiray, maxay iibin jireen oo la dhigi jiray, kaba soo qaad raashin bay wada noqdeen.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Haddana waxaad odhanaysaa wiigii ugu dambeeyey ee dhacdadan horteed Bakhaar alaab lagu rogay ma jirtaa?
Ha, maxaa la dhigay? Ha, maxaa la dhigay?
Oo dee dib baad u akhriyaysaa oo baaridu de waxaad mar keliya helayso xalkii maaha, laakiin dhacdadii baad dib u dhisaysaa oo aad waxyaabaha iman karo oo dhan.
Si fiican. Ha, meesha soo gelinaysaa.
Ha, innaga waa masiibo dabiiciya.
Musiibada.
Ilaahay baa Ilaahay cawil cawil khayr qabanahayna siiyo, dadka wax ka baxeena ha loo ururiyo.
Loo ururiyo.
Ha. Kolba daalaa gubanaysa oo iska gubatay.
Soo gubatay.
Dee 20kii sano u dambeeyey imise jeer baad maqashay daalaa gubatay?
Waay. Sax waa. Waa maqla. Iminkaaba lasoo baktiinaya dhawaan.
Dee hay, horemaad maqli jirtay?
Gaali waxba gubata laftigeeda waa lasoo
Dee waa iminkaan ku sheegay kun waa intan dagaalka ganacsigu jiray gubtaan.
Si fiican. Waay.
Awal may guban jirin.
Waay.
Maxay u gubanayaan meelahaasi? Dhir aan meelaha kale ku oolin oo qaali ah ayaa ku yaalla.
Waay. Ayaa la weeraraya.
Iyaga.
Ya. Iyaga meesha laga saaraya.
Dee sabab kale ii sheeg, buur kale oo iska gubatay, meel kale oo iska kayn kale oo iska gubatay ii sheeg. Laakiin haddaad huruddo, dagaalku ma aha uun inuu China ama Qatar ama cidaad is haysaan kugu soo qaadi karto weerar diyaarada ah.
Wax kale
Haddii dagaal dhaqaale intay kugu soo qaado ay kugu qasbi karto inaad waxaad ay doonayaan aad samayso, maxay dagaal military kugu isticmaalayaan? Halka gantaal qiimihiisu waa imisa? Dhowr kaa milyan hadday kun kun siiyaan dad adiga kaa mid oo baahan bay ku dhibi karaan, laakiin inaan la siin hay-adahaagii ilaalin lahaa ee la socon lahaa waxyaabaha socdo, ee xitaa qaar u samayn lahaa inay lacagta ka soo qaadaan si ay raadka ula socdaan ayaa kaa maqan. Booliskii dee kuu baari lahaana xilligaa waxaan filayaa dababkaa kala dambeeyey, xilligii boolisku dee baaba-ay bay la odhan karo iilkaa si fiican loo dhigay, loo keenay militariga ayuu ku soo beegmay. Ninkii xilligaa joogay iyo dadku maamulayna dee kama markaad aniga i weydiiso kama fili kara inay baari karaan ama ogaan karaan oo dhibaatooyinka dhacay xilligoodaasay weliba boolisku sameynayeen, ama ha noqoto dad xashiishad inta loo dhigo cirdigoodii lagula dagaalamo ama hanti ay leeyihiin lagula wareego. Waa faldembiyeed ninkii dembiga baari lahaa uu qeyb ka yahay.
Marka waa saraakiishii biliiska laftigooda waa hogaankii.
Xilligii dabagala uu meeshaa joogay, aniga waxay igu calaamadsan tahay xilligii boolisku uu iilka galay. Taliyaha iminka jooga laftiisu waa qof militariga ka yimi, ma aaminsani doctrinkii boolis inuu leeyahay oo uu ka soo qaadi karo iilkaa uu boolisku ku jiro. Waxyaabaha kale waxaan u dhiganaynaa haddii ay inay saxayaan Iyagaynu u dhiganayna inaynu ku challenge karayno, inaynu tusno.
Waayahay, bilayska waxaad imika sheegtoo kale inay xilligaa Dabagal wanjal sameynayeen, maxaa loo iyada laftigeeda loo diidayba in sirdoonka laftigoodu leexsan oo loo bixiyey oo kan kale loo bixiyey oo boqol intaasoo meesha?
Sirdoonka isaga waxaan ku yiri dumistiisu waxay bilaabantay 2010. Wuu isagu sii socdo ama ha leexsamo ama ha kufo, oo 2010 wixii ka dambeeyey oo aniga kuri 15-kaa sano wuu Wuu sii socdaa.
Jiif ah.
Boolisku laakiin xilliganuu Ayuu dumay.
ayuu dumay. Okay, maxay caddaynaysaa inuu Dabagalo tiimkiisii dadka xashiishad ku wanjalayay?
Dhacdooyin badan ayaa jira oo qaarkood markii maxkamadaha ciidanka la keenay ay ciidankii ku wanjalaya ay u xidhmeen. Waxaan dhowraynaa dee cidda faldambiyeedkaasi ka dhaceen ubad bay yeelan karaan ama mustaqbalka bay yeelan karaan. Oo dee hebelada waxaan yar diidayaa, kolley qofkaasina wuu is ogyahay oo qaarkood way soo dhamaysteen xukunkii, oo dhacdadaasi ay noqotay dhacdo tan lagu haystay mooyaane qaar badan oo kale ay soo baxeen. Handadaado la isticmaalayay, dad meel ku qaylaya oo inta loo soo galo khamri la sito la dhigo, qofkii la doonay yidhahdo kanaa lagu qabto. Dadkuna marka ayna aqoon sharcigii, booliskeenu waa been masheege oo caagadaa uu isagu sitay marka lagu xidho gal baa lagu odhanayaa. Dadku ma yaqaanaan inay yidhaahdaan, inkastoonan dee islahayn cadaalad baabay markaa CID du samayn kartaa waxyaabahan arkay awgood. Caagadan haddaanan anuu sidan farahaygii lagama helayo, laakiin qofkii xitaa hadduu sharcigii fahansan yahay oo uu yidhaahdo alaabtan anuu maan sidane cid dhigtay, dee ciddii aragtay baa first suspect ah. Dadkani joojiyey ee yidhi waxaana saarnaa, cid baa usoo sheegtee hal fingerprintka dee anna ha la iga eego, caagadana ha la eego, askartani qabatay laftoodana ha la eego.
Fahansaanta saas.
Dadkii ma yaqaanaan. Waxaa kaloo dadkii aqoon garsoorka ciidamada adiga iyo askarigu inaad u siman tihiin, oo askarigu hadduu dembi kaa galo meel aad ka dacweyn kartaa inay jirto, walow fulintiisu Ay tahay oo dee taliyayaashoo kale haddii cid ka cabanayso, xeer ilaalinta ciidanka iyo maxkamadda sare ciidankuba ay yihiin saldhigyo naaxay, niman saldhig taliyayaal saldhig ahaan jiray ay yihiin, oo taliyayaasha ayna aaminsanayn inay u yeeri karaan ama kiis laga keeni karo.
kiis kala tahay. Lama hadli karaan ba boos.
Maba aaminsana boos ba haa. Askartan kale iyo waxaan inay xukumi karaan bay aaminsan yihiin. Dhacdo aanan iminka halkan ka sheegayn baa toos anaa dacwad geeyey. Marka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada iyo taliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamadana og siiyey. Anigoo waxaan tijaabinayun inaan dee waxa aan tabanayeyna inaan gudbiyo, waxaan aan aaminsanaa inay naga dumeenna aan soo taabto. Ilaa imika way ku maqan tahay dacwadeydi, xitaa maanu qaban layma odhan, laakiin marka horeba aan gudbinayeyba igamay ahayn rajo aan iyaga ka qaba ee waxay ahayd un bal inaan xaqiijiyo waxyaabaha inaga dumay ee aan aaminsanaa inay naga dumeen. Laakiin waxaan rajaynayaa bal in dowladda cusube ay si ciidamaduna inoogu dhismaan, garsoorkaasi inuu noqdo garsoor ka madax bannaan taliyayaasha ciidamada. Waayo qofku uu xukumayo, waayo taliyaha dembi geli kara, saraakiil kalea dembi geli karta, dad lagu soo xulay karti iyo aqoontooda inay noqdaan. Laakiin ninku hadduu haysto in isagu meesha ku keenay, ninkii taliyihii meesha ku keenay uma yeeri kartid. Cadaaladdii markaa loo baahnaa inaad sugtaana way dumaysaa, oo dee taliyaha waa bini aadam oo dembiyadii ka dhacay kii uu ka galay laftiisaa dhibanada u noqonayo ad xukumaysaa. Marka taasina waa iga dardaaran oo si ciidamada aynu u samayno isbeddelkan dowladdu ay damacsan tahay inay samayso, garsoorka ciidamadana inay Aad aad may ugu kuur gasho.
Gabagabadii, maxaa tala ah, fariin ah ugu dambeysa dadka usoo jeedinaysa, weliba inta hawsha aad ku jirta fahansan iyo baahida aynu qabnaba?
Horta dadkii ku soo shaqeeyey hay-adaha kala duwan ee amniga mid baan odhanayaa. Dadka imika danaynaya inay hay-adaha kala duwan ee amniga qaranka ay u shaqeeyaanna, inuun xiiseynayana, mid baan odhanaya. Dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladdana mid baan odhanaya. Shacabka guudna mid baan odhanaya. Aan ku horreysiiye ta dadkii inuun amniga ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay, waxaad aaminsan tihiin afkaar laga tegay oo ah wixii aad og tahay la dhimo. Taasi waxay keentaa aqoon badan iyo waaye aada u soo joogtay inaad la dhimato. Waxaan leeyahay, hala dhimanina, xitaa dhacdooyinka aad isleedihiin saameyn bay yeelanayaan, mar aad magacyadana bedeshaan, at least wax la dadka idinka dambeeya ama tababarada loogu isticmaalo ama ay case ka dhigtaan, case studies iyo research ka taga. Wixii aad ogeyd hala dhimanina. Qaranka in baad usoo shaqaysay, dhacdooyinka aad usoo joogtay aad u malihid, qarankaa leh. Haddii aanad positionka aad xilligaa joogtay ama shaqada aad haysay aanad hayn, manaad ka qayb gasheen, manaad ogaateen. Marka wixii aad ku ogaatay position qarankii inaad kala tagtaa waa ku talagal dee aada ugu talagashay inaan waxba kaa dambayn, dembina noqonayso. Haddii sharcigu inoo hagaago berri dad badan maxkamadda lagu keeni karo oo sabotage noqonaysa inay ugu talagaleen hay-adda inuu dumiyo. Mar hadduu qofku la tago wixii aan waxba iska reebi waayo, dee waa ku talagal. Marka haddii dembiguna hadduu cid daba socotaa ay jirto, ma gaboobo, ama shacab ha laga galo ama hay-ad dowliya ha laga galo. Marka qoladaa amniga ka soo shaqeysa waxaan leeyahay, hala dhimanina xog iyo khibrad iyo aqoonba. Sidaan u ilaalinayno inaan dee dhacdooyinka saameyn yeelanayo, saameynta loo yeelanayo, haddaad buug ka dhigaysa iyo haddii si kale dee qaab tababareed aad ka dhigaysaba, taa waa la isla eegi karaa, laakiin in lala dhintaa waa qalad. Dadka iminka danaynaya inay galaan, waxaan leeyahay, waa qofkii inaad qarankaaga istiraahdo meel kaga beegnow waa muhiim. Hay-adaha amniguna waa muhiim. Anu waxaan aaminsanahay cibaado inay tahay qofku haddii uu ummad xasiloonideeda iyo wanaaggeeda ka shaqaynayo, khatartuu doonaha u bareeree inuu cibaado ku jiro ayaan aaminsanay. Kuwa waxaan leeyahay, xilligan xilligii lagu biiri lahaa ma aha, laakiin si aad ugu biirtaan hay-adihiina amniga, qolada saddexaadeen la hadlayey baan ereygaan odhanayo ku xidhaya, oo ah dowladda maanta talada haysa iyo mas-uuliyiinteeda. Hay-adaheenna amnigu waxay u baahan yihiin dib u habeyn ballaadhan, oo hadday noqoto sharci, hadday noqoto haykal iyo dhismaheedii, hadday noqoto higsigeedii iyo qaabkii tababarada, tay doontaba ha noqotee. Kuwaasoo aad dhistaan waxay idinka qaadaysaa culays badan oo shaqadiina maalin walba ah. Go-aanadaad gaari doontaana waxay noqon doonaan go-aano ku baysgaraysan ama ku qotoma xaqiiqooyin amni, dhaqaale, bulsho, si da-yartaa doonaysa inay qarankooda u shaqeysaa ay qaranka wax ugu qabato. Hay-adihii waxaad ka dhigtaan hay-ado shaqaynaya oo baahiyaha buuxiyey. Ta ugu dambeysa, shacabka ayaan la hadlayaa. Shacabka waxaan leeyahay, markaad amni ama sirdoon maqashaan ama basaas, sas baa laga qaadaa. Magac xumada waxaa u sameeyey dadkii ay bulshadeenu soo aragtay xilligii ay dowladda military dhulkeenna qabsatay.
Marka waxaan leeyahay, ha sas ha ka qabina, waa lama dhaafaan bay u tahay horumarka dowladeed mid dhaqan dhaqaale ee dal inuu leeyahay hay-ado sirdoon oo sharcigu hago oo dadkeedii u diyaariyey inay la jaan qaadaan dhigooda iyo dalalka ay tartanku ka dhexeeyo. Waad mahadsantahay, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana waraysigii ugu horreeyaan filayaa aan marka taariikhdan gelinaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.